Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaal Hani Muumin, soo dhawo, sister.
Waa dhawaa, walaalkay.
Aad iyo aad, sister qaali, waqti ma haysaa? Waxaa rabaa su-aalo badan oo iga dhex guuxaya inaan ku weydiiyo.
Diyaar waa bo, waa aniga naftirkeyga waa rabaa.
Maasha Allah. Horta ani waxaan ku aqaanaa Hani Muumin bas. Hani Muumin waxaa lagugu daraa?
Hani Muumin Maxamed.
Maasha Allah, Hani Muumin Maxamed. Sister qaali, waxaan rabaa inaan weji kale su-aalo ku weydiiyo. Saacadan laga bilaabo walaal Akshay mahi, su-aal kasta oo maskaxdeyda ka dhex guuxaysa rabaa inaan ku weydiiyo, insha Allah. Waxaan rajeynaa sida saxda inaa iiga jawaabi doonto oo Ilaahay kula ogyahay.
Abo, waa uga jawaabaa sida saxda, laakiin xoogaa maanta siya u qeyraysanan, fahanta?
Aad iyo aad.
Marka waan ka jawaabaa sida Ilaahay uga ogyahay.
Aad iyo aad, aad waa mahadsanta, sister. Qiirada iyo culays ku saaran Ilaaha kaa qaado, kuusoo duceyneynaa. Bis inta su-aalaha socdaan iyo dulqaada, sister, xumaana ay arkin.
May, diyaar waa, wax xumaan ma jira.
Aada u mahadsantaa, sister. Su-aasheeda koowaad waa ogahay inay adag tahay, laakiin jawaabteeda u baahan nahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Hani Muumin Maxamed meeqa ninaa qabto?
Hani Muumin Maxamed niman badan ma qabaan, hal ninaa qabo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hani Muumin Maxamed niman badan ma qabaan ku jawaabtay, hal ninaa qabo bis. Sister, waxaan usii gudbaa su-aasheeda labaad anoon waqti badan kaa cunaynin. Su-aasha labaad, Cabdisalaan wuxuu keenay cadeemo badan oo cadeynaya inuu ku qabo. Waxaa soo hadlay dadkii arooskaagii joogay. Hadda miyuu ku qabaa Cabdisalaan mise kuma qabo?
Abo, horta Cabdisalaan aniga ima qabo. Sida aan hore u sheegay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan Cabdisalaan ima qabo. Waxyaabahan hadda dadkaas iyo waxaas oo dhan aa sheegaysid aniga waa wada arkay. Dhibka jira wuxuu yahay, horta wixii run iyo been waa iskugu jiraan. Horta aniga habeen dhaweed horta waraysiyaa dhiibay, waraysigaasna wuu qaldanaa, anoo qiiraysan oo yacni xanuunsan oo yacni ciil ahayaan aan ka jawaabay. Marka waxa aan uga jawaabay waraysigaas oo aan dhahay aniga Cabdisalaan ima qabin, ilmana uma dhalin. Cabdisalaan aniga hadda ima qaban, laakiin waa hore wuu u qabi jiray.
Aada umahadsan tahay, Hani. Hani, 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 aada umahadsan tahay, sister. Ha iga degdegin su-aalaha, su-aal kastoo imaanaya positionkeeda. Walaalo waxay noo sheegtay su-aasha labaad aan weydiiyey waxay ahayd, Cabdisalaan wuxuu cadeeyey inuu gabadhan qabo, hadda ma ku qabo mise kuma qabo? Waxay noo cadeysay hadda inuusan Cabdisalaan gabadhan qabin. Su-aasheeda saddexaad, sister qaali, caruurta la sheegaa oo ilaa sideedda caruur ah ma jiraan mise waa been?
Abo, sideedda caruur horta sideedda ma wada jiraan ciyaalka. Marka ma jiraan sideedda, laakiin ciyaalka ani Cabdisalaan aan u dhalay way joogaan, waa saddex cunug, waa kuwa yaryarka ah.
Sister, su-aasha saddexaad mar kale kugu soo celinaa, caruurta la sheega oo ilaa sideedda caruur ah ma jiraan mise ma jiraan?
Maya, sideed ma jirto. Caruur way jiraan, laakiin sideed ma jirto, abo.
Okay, meeqa caruur ah aa Cabdisalaan u dhashay?
Cabdisalaan hadda ciyaalka aan u dhalay oo jooga oo hadda taagtaagan waa saddex.
Aada umahadsantaa, sister. Su-aasha afraad, maxaa caddeen ah oo aad haysaa inaad Cabdisalaan kala tagteen?
Oo cadaynta Cabdisalaan aan ku kala tagnay, horta warqadaha lagu kala baxaa waa ogtahay meel walbo. Horta asaga wuu ifuro, familkayga sidii aad hadaata cadeymaha hadda ayagaa qaarkood kuusoo dira ayagoo hadlaayo. Marka waa ogtahay diinteena waxay sheegaysaa qofka intaad la haasid aad tirahdid qofkan waa furay, saddexdeeda waa siiyey. Marka cadeymo waa saas. Cadeymihii kale wadankana way jiraan ayagana ayagoo warqada ah. Marka cadeyn wixii ah waxa waaye haddaa lagu soo gudbina oo hadaat wiilka walaalkay wata waa soo gudbina ku dhahay.
Walaalo waxay noo sheegtay caddeemo way jiraan, wixii caddeyn ah oo jirana waa soo gudbinaynaa oo waa idin tusaa, hadda idin tusaa. Sister qaali, waxaan u gudbaynaa su-aasheeda afraad. Mii maqashaa?
Si fiican.
Ma jiraa xiriir u dhexeeyey Cabdisalaan oo ninkaagii hore ahaa iyo Kamaal Cabdul oo hadda ninkaaga ahaa? Kala tagi Cabdisalaan aa kala tagteen iyo Kamaal Cabdul intaada gaarin, xiriir u dhexeeyey aad samaysay ma jiraa?
Haa, xiriiro badanaa jira.
Bravo caleyk.
Liano aniga ninkan 4 sano, 5 sano waa kala maqan nahay.
4 sano, 5 sano kala maqantihiin Cabdisalaan?
Sax, haa.
Wow, interesting. Aada u mahadsantaha, sister. Su-aasheeda lixaad aan ku weydiinayo waxay tahay, Kamaal dan gooni ah maad isku guursateen mise sida caadiga ahayd laba qof oo isjecel oo jecel isku guursataa ahaydeen? Imise muddo, yani muddo intee la ego xiriirkiina socdana?
Su-aasha waa kuu kala dhigdhigaa. Kamaal Cabduli adiga.
Aniga iyo Kamaal horta muddada aan xiriirka lahayn horta muddo saas u fog may ahayn. In been la sheego waa qalad. Marka aniga iyo Kamaal xoogaha aan iska naqaano social, aniga horta hore wax oo aqoon caadi ah oo horeeto oo social media waa iska taqaana, dadku wax badan ay is aqoonayaan, laakiin isku soo biirista oo yani aan isku soo biirno muddo yaray qaadatay.
Okay, dan gooni ah aad isku guursateen ma jiro?
Maya, dan gooniya oo aan isku guursanay aniga oo ama asaga ani aan dan ku wato ama asiga uu dan igu wato ma jirto, liano wax dan oo laysku wadanayo ma aniga ma social media ma jecli inaan social media caan ka noqdo. Marka dan ani oo aan Kamaal ka leeyahay ma jirto oo kaleeto, asagana sidoo kaleeto wax dan oo iga leeyahay maanta ma jirto. Lacag uu haysta, wax walbo meel ku jooga uu haysta. Yurub uma baahno hadda maanta dadka dhahay baasaboor uu u baahan yahay, baasaboor uma baahna. Marka waa taas.
Okay, aada umahadsantaa, sister qaali. Waa run, dadku waxay leeyihiin Kamaal baasboor oo ordaa, dadka qaarna waxay leeyihiin Hani awalba caanimay rabta, caanimay ordaya. Dan gooni.
Aniga caanimo Ilaa hadda ma rabo. Ani ma umal social media xataa inaan kusoo noqona hadda ilama aha. Sida hadda aan u nacay oo usii nacay xataa maanta wallahi waa oynaya, laakiin Ilaaha og wax walba.
Ha oynin, sister qaali, ha oynin. Aad iyo aad meeshaas uga gudbaa, sister. Culeyskan Ilaaha kaa qaado. Su-aasha toddobaad, sister qaali, aan ku weydiinaya waxay tahay: maxaa sababay adigoo hooyo ah inaa caruurtaadi dhahdid waxba ma dhalin?
Aboobo, horta taas sababteeda horta waa inaan caddeeyo, waa qasab. Taas waxaa sababa horta aniga dhib badanaa la igu haayay. Sida aan sheegana, ninkan asaga wadankii geeyey, ilmaha hore uu iiga saxiixday oo xoog uu iiga saxiixay. Ilmihii markaa u saxiixay oo waalidkay u sheegay, horta oo waalidkay u sheegay oo wax walba u sheegay, wax saas waa laga qabo, waa mafahante. Marka haddii aan dowlad ku dacweeyo oo dhaho ninkaas han isaano sameyna, ilmihi gaalo gacanta u galaayo. Marka saas daraaddeed warqadaa la sameeyey, waxaa la sameeyey, aniga psychology la ii diray, maskax ahaan qof uu gumaysanayo oo ahay. Haddana waa ka arki kartiin, Soomaali Maxamed oo dhan way u jeedaan social media waxa uu dhibkan u keeno ee Haniyaysan meel gaarin uuna ku dhaartay. Wuxuu dhaha aniga Hani ma rabo, laakiin waxaa tusaa inaan dhulka ku daro. Marka aniga iyo ilmahaasna wax badan aan kala maqannahay. Ani keligay gurigaa deganaay, sida adigaba aa ii ogeed oo qof social media usoo gelgeli jira aa ahaa. Ilmahana asagaa haysta. Ilmaha in aan inkiro oo sheego waayo, dhibkaasaa igu kalifay. Marka ilmaha ewel ma diidi jira, laakiin markii dhibka iga badiyay, iga badiyay, iga badiyay, iga badiyay, iga badiyay, waxay sheekada gaartay marka intaan maalin walba isku haahaysanaya in aniga meel gooni istaago oo ilmihii aan gaalo loo haligin, ma fahamtay?
Yani ilmaha ii dhaaf ma kudhihi jir markaa la tag ilma, yani ma fahmin, ii caddeeyo waxyar.
Ha, ilmaha waa iga saxiixday. Ilmaha dadka magaalada nala degan oo dhan way ogyihiin. Ilmaha isagaa haysta, ani ma haysto. Ani ilmo dhan ma haayo, keligaa meel deganaa oo shaqo aadi jiray bas, sidee bulshadaba iigu arki jirta.
Laakiin beer wax dhalaa tahay, xoogaa ma adko inaad tiraahdo anigu wax ma dhalin?
Inaan dhahaa way adkeed, zaa'iday iigu adkeed, liano aniga xataa zaa'ida uga shalay, zaa'ida u dhibsaday, ma fahamtay? Dhibka waxa keenana taasay ahayd. Aniga waxaa ku talagalay oo yacni xataa familkayga aan ku dhiirigeliyo dhaha ilaaba ilaaba waa sameynaa taas. Familkayga horta waraysiga may ogeyn, laakiin hoos hoos ahaan waxaa in aan ka fogaado. Hadduusan problem dhammaanaynin aba waa inuu hal qof fogaado, soo maahan? Aniga zaa'ida u fogaaday ninkaas, dhibaato badan oo ii geystay. Dadka magaalada nala degan way og yihiin, qof walba way ogtaha, waa la iska indhasaabaya. Wuxuu isku day inuu aniga cagta isaaro. Marka wallahi abo, Ilaahay horta xaqa u Ilaaha wax walbana soo saari karo. Habeen dhaweed markii aan waraysiga dhiibayo, aniga horta dhib kadib aa dhib dareema, laakiin markaas xanaaq asaga aan u qabo aan waxaa isku dhaha horta asaga iyo ilmihiisaba hal mar gooy, ha kaa tagaano.
Sax, yani waxyaabaha inta ugu badan maadaama qofkan afar meeqa dhahda, 4 5 sano maa dhahda, meeqa kala maqantiin?
4 sanaa kala maqannahay.
Yani maadaama qofkan yahay.
Ani keligaa guri deganaha, ilmaha iskaba dayba, ani keligaa guri deganahay. Ilmaha had inaan dhibkaa daay haddaa rabtid, waxay dhaha ilmaha ii saxiix. Okay, ilmiyaa u saxiixa. Ilmihi haddaa u saxiix inuu dhibka dhamaado soo maa, wuu dhamaan waaye. Dhibka la igu haayana qof walba oo magaalada nala degan way ogeed. Sheekadaana inay wax badan socoto way ogeed, laakiin sheekadii hadda waxaa lagu dawaqay guurkan aan hadda Kamaal guursaday iyo Kamaaloo caan ah, ninkan youtubero badan oo in dhulka ay la galaan rabaan aan magacaygi iyo ani noloshaydii dhulka la galay.
Okay, dhibaatooyinka ugu badan aad si toos ah uga tabanaysid Cabdisalaan maxaa ka mid ah, sister?
Cabdisalaan abuu dhibaatooyinka si toosa aan u sheegayo oo asaga oo iga galay waxaa waaye, qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay xaquuq. Cabdisalaan anigu wuu igu taagsan jira, waxa uu iigu taagsan jirana in aan meeshaan ka sheega hadda waa igu dhib. Horta aniga waxaan ahay hooyo iyo aaba hadda waa lee, maasha Allah, hooyada iyo aabahay hadda way ii nool yihiin, laakiin aniga yaraantii hooyo la-aan iyo aaba la-aan oo kusoo koray.